بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hor aayadii ugu dambeeyey. Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, badanaa ayuu dhah Ilaahay inta aan ummado halaagnay oo Nebi Nuux ka dambeeyey. Rabbigaaga ayaana ku filan oo og addoomankiisa dunuubtooda, baatin iyo daahirba Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa caalim ku ah. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa dadka camalka samaynaaya waxaa weeye waa laba qaybood. Qof waxaa weeye camalkiisa Ilaahay daraaddiisa ayuu u samaynayaa, qofna waxaa weeye wuxuu u samaynayaa lidunyaa ee qaral aakhira kama laha. Qof walba sida arrintiisu ay noqonaysaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu watacaala. Alla markaa waxa uu yidhi, man kaana ruuxii ahaada yuriidu inuu la doonaayo camalkiisa alcaajilata tii degdegaysay oo adduunyo, cajalnaa lahu waanu u soo dedejinaynaa, fiiha fi dunyaa adduunyada ayaanu u soo dedejinaynaa, maa nashaa'u wixi aanu doonno, liman duul ayaana u dedejinaynaa, nuriidu aanu doonayna inaan u dedejinno. Suma bacdiyeeda jacalnaa lahu waan u yeelaynaa ruuxaas aakhira markau tago jahannama naarta jahannamo la yidhaahdo, yaslaahaa kii gelaaya, madmuuman xaal ou yahay kii la haydaarteeyey, madxuuran xaal ou yahay kii laga fogeeyey Ilaahay naxariistiisa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, man kaana ruuxii ahaaday yuriidu inuu doonaayow dha Ilaahay camalkiisa uu la doonaayo alcaajilata tii degdegaysay. Macnaha waxaa laga wadaa haa layidhi, man kaana xaduhu addunyaa, qofkii dheeftiisa iyo dalabkiisa adduunye ou yahay. Markii sidaas la yidhaha wuxuu ku rumoobayaa layidhi kaafirka iyo munaafiqa ayuu ku rumoobahaa layidhi. Waxaa soo gelayaa layidhi dadka camalkoodu lidunyaa uu yahay, dadka muraa'iinta oo camalkooda dadka istusus ha lagu arkayo ha lagu maqla ha lagaa sheekeeyo dadka uu camal falaayo. Maxaa yeela haddii waxa weeye ammaani aysan jiri lahayn iyo faalla kuwaas la faalayaa layidhi, daacadaasba ma samay lahayn. Oo dad waxaa jira haddii aan lagu ammaanayn waxaan oo aan lagu faalaynayn oo lagu sheegsheegaynin daacaba aan samayhayn. Ee markii waxaa weeye la ammaano markaas isqaadqaado ayaa jira, kaa isaguna waa soo gelaya muraa'iinta waa eleeda kuwaas iigana. Maxaa yeele waxoodu lilaahi maahan. Man kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay yuriidu inuu la doonaayo camalkiisa alcaajilata tii degdegaysay, cajalnaa lahu waan u soo dedejinaynaa howdha Ilaahay fiiha fi dunyaa adduunyada maa nashaa'u wixii aanu doonno, liman duula ayaana u soo dedejinaynaa, nuriidu aanu doonayna inaan u dedejinno. Oo hadda laftirkeeda adduunyada loo soo dedejinaayo wixii Ilaahay hore ugu qadaro weeyaane wax kaloo hadda markaasi isagu heli kara maaha. Wixii Ilaahay u qadiray ayaa loo soo dedejinayaa. Ee orodkiisaan iyo doonistiisaan ma keenayso inuu waxii Ilaahay u qoray wax ka ziyaadaa uu helo, keeni mayso. Ee waxa weeye liman yuriidullaahu lahu atacjiila ayaa loola jeedaa. Markay saas tahay haddana Ilaahay wuxuu yidhi suma bacdigeeda jacalnaa lahu ruuxaas waxaan u yeelaynaa aakhiro jahannama naarta jahanname la yidhaahdo yaslaahaa kii gelaayo, madmuuman xaal ou yahay kii la haydaartayoo maluum ah. Maxaa yeela sidaas ayuu noqonayaa oo waxaa la yidhi khalqiga, waxaa la yidhi qiyaamada way dagaalayaanaa la yidhi, khalqiga ayaa dagaalaaya, waxyaabaha markaasi adduunyada uu ku sameeyaa lagu dagaalayaa. Madxuuran xaal ou yahay kii la dheereeyo naxariista Ilaahay laga dheereeye. Marka naxariista Ilaahayne waa mid laga fogeeyo madfuud can raxmatillaahi weeye. Mid waa midkaas weeye. Kii cagsigiisa ahay Ilaahay noo sheegayaa. Waman ruuxii araada doonaayo alaakhirata aakhiro, waman ruuxii araada doonaayo camalkiisa la doonaayo alaakhirata aakhiro, oo wasacaa u camal fala lahaa aakhirada sacyahaa camalkeedii. Waxaa la rabaa aakhira waa doonaa kaligeed, Oon camal lala imaahayna xabatari mayso. Waxaa shardiga inuu qofku camalkiisa inuu horta aakhirada ou doono, haddana camalkeeda uu la yimaado, qalbiga markii uu geliyo ficilna inuu ku daro iyo qowlaa la doonayaa. Waman ruuxii araada alaakhirata aakhira doonaayow dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa man kaana xaduhu wa niyatuhu wa muntahaa aamaalihi addaaru alaakhira. Qofkii waxaa weeye dheeftiisa iyo niyadiisa iyo amalkiisa qaayadiisu aakhiro uu yahay. Masalanba waxaa weeye inuusan adduunyadan meel qaraarahoo lagu sugnaado uusan ka dhiganin, waddan uusan ka yeelanin, bal adduunyada safiino doon ou ka dhigto oo gaarsiinaysa qasadkiisa. Maxaa yeele adduunyadaanu daarul camal weeye, waa meeshii camalka laga samaynaayo, waa masraxatu alaakhira, waa meeshii markaasi aakhirada lagu gaaraayo, waddadii aakhirada loo maraayo weeye. Wa sacaa u camal falow dhahay haddana Ilaahay lahaa aakhirada sacyahaa camalkeeda, camal laa'iq u ah na la yimaado weeye, camal wanaagsan oo saalixa oo aakhiro in wax loogaga helo laa'iq u ah waa inuu la yimaado weeye, sida acmaalubiriga, daacaadka, manhiyaadka oo laga dheeraado. Wal xaal huwa isaguna ayuu dhah Ilaahay mu'minun mu'min ou yahay oo uu camal falo weeye. Waxaa shardiga inuu markaasi mu'min uu yahay. Maxaa yeele kaafirkii iyo munaafiqii hadday waxaa weeye wax aakhiro acmaalul aakhira ay sameeyaan ayagoo sidaasa laga aqbali maayo. Waxaa haddana shardiya inuu iimaan uu leeyahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay mantiyo jamc noqoto weeye, kaana wuxuu ahaada sacyuhum camalkoodu mashkuuran mid laga aqbalayo ahaadow dha Ilaahay. Dadkaas sidaasa camalkooda waa laga aqbalahow dha Ilaahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaada sacyuhum camalkoodu mashkuuran ow dha Ilaahay mid laga aqbalaayo lagu sawaabinayo cinda Allaahi tacaala weeye. Kullan kulla arkow dhah Ilaahay, labadii fariiqaa laysku soo darayaa, qoladii camalkooda adduunye kaliya la doonaysa iyo kuwii aakhira la doonaayey. Kullan kulla arkow dha Ilaahay oo labadaas fariiq ka mid ah, numiddu waanu siinaynaa haa ulaa'i kuwaan waanu siinaynaa, wa haa ulaa'i kuwaana waanu siinaynaa. Min cadaa'i rabbika rabbigaaga siismadiisa ayaanu siinaynaa. Oo hadda waxaa laga wadaa qofkii camalkiisa aakhiro kaliya la doonaayey iyo kii lidunyaa kaliya oo camal fala adduunye la doonaayey. Adduunyadan marka la joogo ayaa Alla wuxuu leeyahay qof walba adduunya wixii loo qoray oo adduunye uu ku lahay waa laga siinaa. Ee hadda la dhihi maayo ninkan aakhiro u camal falaayo adduunye waxba laga siimaayo, adduunye ku male la dhihi maayo. Halkan waxa weeye adduunye kaliya uu camal falaayane la dhihi maayo aakhiro wax ku malehe adduunka kaliya waxa lagu siiyo la dhihi maayaan dhihi lahay aakhiro waxa weeye maadaama adduunye kaliya uu camal falaayo ousan aakhiro wax uu camal falayn, ha laga daayo adduunyada waxba yaan lagu siinin oo ha lagu cuquubeeyo lama dhahaayo. Waxa weeye qof walba qadarka Ilaahay oo azaliga wixii adduunyadan loo qoray ayuu ka helayaa, saasaa laga wadaa oo cidna hadda adduunyadan lagu qadi maayo weeye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala kullan kulla arkow dha Ilaahay oo labadan fariiq ka mida numiddu waanu siinaynaa haa ulaa'i kuwa kan waanu siinaynaa wa haa ulaa'i kuwaana waanu siinaynaa. Min cadaa'i rabbika rabbigaaga siismadiisa ayaanu wax ka siinaynaa. Wamaa kaana ma ahaaninow dha Ilaahay cadaa'u rabbika rabbigaaga siismadiisa oo adduunyadan qofku wax lagu siiyo maxduuran mid layska hoojiye maahan. Macnaha mamnuucan an axadin weeye, axad laga manci maayo. Oo qof kasta waxa weeye hadduu saalix yahay iyo hadduu faasiq yahay adduunyadan wixii loo qora cid walba waa la siinayaa. Oo risqiga Ilaahay waa qismatullaahi alazaliya, kufri iyo markaasi daaca kuma xira. Alla markaa wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala undur fiiriyow dha Ilaahay kayfa sidaan fadlalnaa u fadlilnay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale aan uga fadlilnay risqiga iyo jaaha oo dadka adduunyada tan waa lagu kala fadilay. Aakhirana hadda tafdiil baa jiraaya, laakiin midka aakhiro iyo kan adduunyada waxa weeye isma raacayaan. Oo qof adduunyadan waxba aanan la siinin ayaa aakhiro wax la siinayaa, mid adduunyadan wax la siiyana aakhiro waxba la siin maayo. Ilahi wuxuu yidhi undur fiiriyow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow kayfa sidaan fadlalnaa u fadilnoon u dheeraysiinay bacdahum barkood calaa bacdin barka kale uga fadlinay. Maxaa yeele risqiga waa lagu kala fadilan yahay, jaaha waa lagu kala fadilan yahay, dadku isku mid maahan weeye. Walal aakhiratu tii dambow dha Ilaahay ayaa akbaru weyn darajaatin darajaadka Wa akbaru ayaga ayaa weyn tafdiilan fadlilidda. Adduunkan waa la isfadilay, laakiin fadlilidda aakhiraadka weyn. Walal aakhiratu tii dambow dha Ilaahay ayaa akbaru weyn darajaatin darajaadku dha Ilaahay. Aakhirada ayaa waxaa weeye ayaa darajaadka weyn. Wa akbaru ayada ayaa weynow dha Ilaahay haddana subxaanahu watacaala tafdiilan fadlidda, oo adduunye markaasi tafdiilka adduunye midka aakhiraadka weyn. Marka waxaa habboon in aakhirada loo qasdo, maxaa yeelay adduunyadan tafdiilkeedu mid macno ku fadhiya maahan. Fadliga aakhira waa mid cadiima oo aan go'aynin, waa daa'imaa layidhi, ma baaba'aayo. Insaanka marka waxaa laga doonayaa aakhirada inuu xoogga uu saaro weeye, adduunyana waxba macnaa aysan ku fadhin. Walal aakhiratu tii dambow dha Ilaahay ayaa akbaru weynow dha Ilaahay darajaatin darajaadka. Wa akbaru ayada ayaa weynow dha haddana Ilaahay subxaana watacaala tafdiilan fadlilitaanka. Laa tajcal ha yeelinow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, oo fataqcuda aad fadhiisatid madmuuman xaalaa tahay kii la haydaarteeyey, makhduulan xaalaa tahay kii la hoojiyey. Ilaahay markuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala tafdiilka xooggiisu inuu ahaanayo aakhiro, oo darajaadka markaasi aakhiro aad iyo aad loogu kala duwanaanayo oo ay ka weyn tahay tii adduunyada, ayaa Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala nahyi ayaa Ilaahay keenayaa meeshaan in Ilaahay kayrkiisa la caabudo. Taasina waxaa weeye hadday dhacdo inay khasaara ka imaanayso. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahasan aynu soo marnay waxa uu ku sheegay dhowr arrimood ayaa Ilaahay noogu soo sheegay. Marka hadda meeshaan waxaynu ka gelaynaa dhowr aayadood oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegaayo takaaliif laysi saaraayo oo 25 gaaraysa xugun. Qaar waa asli, qaarna waa farci weeye. Ilaahay wuxuu ka bilaabayaa tawxiidka uu ka bilaabayaa, oo Ilaahay wuxuu soo yidhi laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula, sida hadda aayaddan Ilahay uuna leeyahay. Waxaana lagu khatimi doonaa walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Marka saas waxaa la ishaaraya ha layidhi umuurta waxaa weeye aasaaskeeda iyo madaxeedu in markaasi tawxiidku uu yahay, wixii markaasi ka soo haro axkaamane inay tawxiidka ku dhisan yihiin. Haddii masalanba tawxiidka uu hagaagi waayo axkaamta kale hagaagi mayso. Marka Alla wuxuu yidhi laa tajcal ha yeelin macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, oo fataqcuda aad fadhiisatid, macnaa aad ahaatid madmuuman mid la haydaarteeyey, makhduulan oo la hoojiyey oo aan naasir lahayn. Waqalaa rabbuka rabbigaagu wuxuu xugmiyow dha Ilaahay anlaa tacbuduu inaydaan caabudina ilaa iyaahu isaga mooye. Marka hadda meeshaan Ilaahay 25 ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu amrayaa oo takaaliif. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waxa weeye xuquuqda waalideyntu ay ahaatay aakadu alxuquuq, xuquuqda midda uguga adag bacda xaqillaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa xaqiisa ka bacdi, ayaa Ilaahay tawxiidka bacdigiisa ayuu ka warrami doonaa. Ilaahay marka waxaa weeye xuquuqul waalideynka waa ku adkay doonaa ummadda. Takaaliifta kaleentoodka saas looguma adkaynaayo, maxaa yeele xuquuqaa la yidhi caasi waalideynimadu waa shay fool xumaa weeye. Waxaana ku sugan waciid oo shadiida ayaa ku sugan goodi adag. Xadiis waxaa soo arooray inuu nabigeenu yidhi calayhi salaatusalaam qul licaaqi waalidayhi yafcalu maa yashaau fa ina masiirahu ila annaar. Waxaad u tidhaahdaa caasi waalideynka waxau raba ha sameeyo oo cibaadaa, masiirkiisa iyo meeshau ahaana naar weeye. Wax kasta ha sameeyo, aakhirkiisa naaraha u dambaysa weeye. Marka waa arrin aad iyo aad u adag. Alla markaa waxa uu yidhi subxaana wa tacaala waqadaa rabbuka rabbigaagu wuxuu amray, rabbigaagu wuxuu xugmiyey, wuxuu waajibiyey, intaba waa la yidhaahdaa, waxau dardaarmay, intaas waa uu laazimiyey, kulli waxaasoo dhan saxiix weeye, saa u macnaysaba. Waqadaa rabbuka rabbigaagu wuxuu amrayow dha Ilaahay, amar oo waajiba weeye.
Anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu inaydaan caabudina ilaa iyaahu isaga mooye. Cid kaloo la caabudi karo oo cibaado mutaysatay oo aan la ahaynin ma jirta weeye. Bianlaa tushrikuu macahu fi lcibaadati weye kayrah. Waa inaadan cibaadada kayrkiis la wadaajina, waa inaad fartoontaan waxuu idin faraayo, waa inaad ka hartaan waxuu idinka reebaayo. Waxaa soo gela ayaa layidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxau faroo la fartoomo, waxau reeboo laga haro. Waxaa soo gela ayaa layidhi aliqraar lirasuulillaahi, rasuulka calayhi salaatusalaam oo loo qiro risaalada iyo nabiga oo la jeclaado, nabiga oo la weyneeyo ayaa soo gelaysaa layidhi. Maxaa yeela nabiga jacaylkiisa iyo tacdiimkiisu waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay uu dadka faray ka mid yihiin. Maxaa yeele alla waa tow dhahay qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum allahu gafuur raxiim. Haddii aad ahaateen kuwo Ilaahay jecel oo xubbigiinu uu dhab yahay, aniga isoo raaca, markaasaa Ilahay idin jeclaanayaa. Waataan ku soo mari jirnay suuratu Aala Cimraan. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alla wuxuu xugmiyey inaadan caabudina ilaa isaga mooye. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ixsaanan taanaa masdara dambo caamilaa la soo qadarayaa. Wa an tuxsinuu inaad ixsaan fashaan ayaa alla amray bilwaalidayni labada waalid ixsaanan ixsaan falid weeye. Waa inaad masalanba biri aad u samaysaan ood adeecdaan amarkooda weeye, waxaan macsi Ilaahay lagu caasina aan ahayn. Saasaa la doonayaa waalidka biri in loo sameeyo ayaa la doonayaa. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara gabow axaduhumaa labadi waalid midkooda ow ambase kilaahumaa labadoodii oo wada jira, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labada waalid ufin ufaa leediyo ha u dhihin. Walaa tanharhumaa hana hororin oo hadal canaana ha dhihin. Waqul waxaa u tidhaahdaa lahumaa labada waalid qowlan qowl u dheh, qowlkaasoo kariiman oo wanaagsan ow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala imaa yabluganna haddii uu gaarow dha Ilaahay axaduhumaa cindaka agtaada alkibara gabow axaduhumaa midkood labadi waalid midkood. Hadda gabowga waxa loo khasisaayo qofku markuu gaboobo waa dhibaato badan yahay, waxna isuguma yaallo. Markaas waalidku daryeel oo gaar ayuu u baahan yahay. Ee hadda xataa haddausan gaboobin ou shaqaysan karo, waalidkaa inaad ixsaan u samayso waa lagaa doonayaa. Ow ambase kilaahumaa labadoodii oo wada jiro aabbaa wada jooga, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labada waalid uffin ufaa leeyihin ha u dhihin. Ama uffina waa layihaha iyo ufa, saddex qiraa la akriyaa. Uftaan waxaa weeye kelimatu qubx weeye, oo kelimo oo foolxumo ah ha dhihin. Ufta waxaa weeye carab iyo cajamiba way yidhaahdaan, waa kelimatu qubx weeye, kelimo foolxun ha dhihin waalidkaa weeye. Haddana Ilahay wuxuu yidhi walaa tanharhumaa ha hororinow dha Ilaahay, ha canaananin weeye. Waalidka oo la sajriyaahu caasi waalideenimaday ka mid tahay weeye. Ha hororinow dha Ilaahay camaa laa yucjibuka minhumaa weeye, walax aan markaasi ayay kaa ajab gelinayn haddaad ku aragtid. Masalanba waa masalanba haddii inaadan hadalka ku adkaynin, waa inaadan waalidka macnaha adan wax adan amrin waxnaadan ka reebin. Hadda amriddu markaasi ma ahan amar oo shay khayr aad u sheegaysid ama aad ka reebaysid xumaan ma ahan, ee amar oo markaasi aan munaasab ahayn weeye. Waxaa la doonayaa markaad jeclaato waalidka inaad wax amarto amaad wax ka reebto, waxaa la rabaa calaa sabiili almushaawara, si la showrid camala ood u dhimrinaysid inaad u fartaa la rabaa. Ee ilaa wa ilaa saas yeel waxaad ka har saas abdhehaysa xataa lama ogola laftirkeeda. Ee sida qof la showraayo camal oo naseexaa inaad hoos wax ugu sheegtaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu yidhi waqul waxaa u tidhaahdaa lahumaa labada waalid qowlan qowl i dhahow dha Ilaahay, qowlkaasoo kariiman oo wanaagsan. Labada waalid qowl wanaagsan oo kariima u dhah weeye. Hadal oo waxaa weeye jamiil ahoo quruxsan oo jilacsan ayaa la doonayaa. Waxay culummadu yidhaahdeen wax haddii waalidka uu kaa maqlo oo ku farxaayo weeye. Masalanba waa inaad u tidhaahdid hadalka wanaagsan waxaa weeye yaa abataa, aabbaheeyow, yaa ummaa, hooyoy, ooda markaasi magacooda aad ku sheegin. Waalidkaa markuu ku waco aabba inaad tiraa hooyo aad tidhaahaa la doonayaa. Haddii masalanba waxaa weeye Ayaga aad wacaysane waa inaad aabba iyo hooya aad ku wacdaa ee hebel haddaad tidhaahid taas waxa weeye waa caasi waalidiinnimo weeye. Waalidkaa hebel inaad tidhaahid ma banaano, taas waxay noqonaysaa arrin foolxumaa weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala wakfid u raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici. Alin lahumaa jaanibaka daliil, waxaa weeye dhinacaaga oo daliilkaa adoo wax isu dullayhaya camal isaga dhigaaya ayaa la rabaa waalidkaa inaad markaasi waxaa weeye asaas kula mucaamalato kusoo hor joogsataa la rabaa. Ee adigoo qallafsan lama rabo weeye, ambase waxaa weeye wejiga u kaluudaayo, taas waxa weeye waa khatarta wax lagu gelaayo. Wakfid u raarici lahumaa labada waalidow dheh ilaahay janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raarici. Maxaa yeele waalid xaqiisa cid gudi kartaa ma jirto. Min araxmati, min ajli raxmati, naxariis daraaddeeda, naxariis daraaddeeda garabkaaga u raarici weeye. Waqul waxaa tira hawdha haddana ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow irxamhumaa u naxariista labadayda waalid kamaa rabbayaanii kamaa raxmaanii say iigu naxariisteen xiina goortii rabbaanii i korinaayeen sakiira anigoo yar. Maxaa yeele waalidku markaad yar tahay sow kuugu naxariis badan waa aragta meesha uu kaa soo qaaday intii aad maaragtay mundu aad dhalatay ilaa intaas ayuu kugu dadaalayaa, wax uu ku ogol yahay ma jirto. Cudur haddou xataa adiga uu kugu dhaco ilmaha waalidku in asaga cudurkaas lagu ridow jecel yahay. Marka hadda qur'aanka owlaadda ayaa mar walba waxaa la farayaa waalidkood birigiisa inay sameeyaan, laakiin waalidka qur'aanka ilaahay marna kuma dhihin owlaadiina biru u sameeya oo u naxariista. Maxaa yeele waalidka ilaahayaa wuxuu ku abuuray oo ku dabeecey oo ku shaabadeeyey naxariistaba. Marka dardaaran waalidku uma baahna isagu xagga owlaadiisa, laakiin owlaaddu ayagu naxariis uma qabaan, marka waa lagu adkaynaya arrinta. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow irxamhumaa u naxariista labadayda waalid kamaa rabbayaanii kamaa raxamaanii say iigu naxariisteen xiina goortii rabbaanii i korinaayeen sakiira anigoo yar. Waxaa la rabaa waalidka inaad u ducayso ayaa ilaahay naga dalbaya in waalidka loo duceeyo. Udcu lahumaa biraxmati weeye, raxmad maaragtay ugu duceey walow fii kulli yoomin wa leylatin 5 maraat. Habeen iyo maalinba waxaa weeye 5 jeerba allaha ka dhigo, weliba shantaas jeer waxaa weeye shanta salaadood kabacdi inaad markaas waalidka u ducaysaa la rabaa. Haddii masalanba laba gaal ay yihiin waalidka, waxaad ugu ducaynaysaa in ilaahay islaamka ku hanuunsho. Hadday hadda mu'miniin yihiinna waa kaasaa oo adduun iyo aakhiraba waad ugu ducaynaysaa. Laakiin hadduu waalidkaa gaal ahay ee gaalnimada uu ku dhinto waxba u ducaymaysid, maxaa yeele qiyaamo ayuu jiraa, qiyaamana naxariis ku heli maayo. Marka waxaa xadiis saxiixa oo ahay nin ayaa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatusalaam ina abawaya balaqaa minii fi lkibari annii aalaa minhumaa maa weliyaa minii fi sikari. Nimaa waxau dhahay rasuulku ku yidhi calayhi salaatusalaam ilaahay rasuulkiisiiyow hooyaday iyo aabbahay agtayda gaboobay ku gaareen, aniguna waxaa weeye wixii aniga ay igu sameeyeen oo ixsaan iyo wanaag ii sameeyeen intaan yaray waa u galay. Fahal qadaytu xaqahumaa, xaqoodii ma gutow dhahay. Markaasuu nabigu laa Mayow dhahay, xaqoodii ma gudanin. Maxaa yeele fa inahumaa kaanaa yafcalaani daalika wahumaa yuxibaani baqaa'aka wa anta tafcalu daalika wa anta turiidu mowtahumaa u dhahay nabigu. Adiga markay ixsaanka kuu samaynaayeen ku korihaayeen waxay jeclaayeen inaad adigu baaqi noqoto adduunyada ugaga harto ayay jeclaayeen. Laakiin adigu ixsaanka hadda u samaynaysae wanaagga waxaad jeceshahay inay dhintaanaad jeceshahay oo waalidka macnaha culayskiisa uu markaa qaado. Taasaan waalidka looga daba tegayn. Maxaa yeele waalidku wuxuu jecel yahay owlaadiisu inay ka daba maraan ayuu jecel yahay oo isagu horta dhinto oo asaga la hormariyo jecel yahay, laakiin owlaadda taas kuma abuura. Saasaan marka intaasaaba kugu filan waalid xaqiisa inaan la gaari karaynin. Nin saxaabigana waxau dhahay hooyaday iyo aabbahay birigii aan u samaynaayey iyo ixsaankii wax ma ka hareen markay dhinteen kabacdi. Markaasuu nabigu nacamuu dhahay. Waxa weeye waa inaad maaragtay aad u ducayso bacda mawtima, inaad u ducayso. Haddana waxaa weeye dadkii ayagu ay xiriiri jireen inaad xiriiriso ayaa lagaa doonayaa. Marka birulwaalideynku xayan wa maytanba waa taagan yahay. Markay dhinteenna waalidka in loo duceeyaa la rabaa.
Markay nool yihiinna ixsaan in loo sameeyo ayaa la doonayaa. Ee waxa weeye haddii uu dhinto meeshaas looga haro arrintu ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sidaas dhahow dha Ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigayow irxamhumaa u naxariiso hooyaday iyo aabbahay kamaa raxamaanii say iigu naxariisteen xiina rabbaanii markay i korinaayeen sagiir anigooya. Weliba markaas ayay canugu markuu sagiir yahay ayaa naxariista waalidku zaa'id ay sii tahay. Haddana markaasuu canugu naxariis badan ugu baahan yahay, maxaa yeele waxba isuguma yaallo. Marka hadda booskii adigu markii aad yareeday adan aad joogi jirtay ayaa markay gaboobaanay gaarayaan. Marka waxaa la rabaa sidii aysan kaaga fanfani jirin inaadan uga fanfanin. Haddaad waalidkaa markaad weynaatay ayagina ay gaboobeen aad ka fanfanto, caasi waalideen baa tahay oo naarta markaasi lagu cadaabaayo. Maxaa yeele xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam hadda waataan soo maraynay, nabigeenu inuu yihi qul licaaqi waalidayhi, caasi waalideynka labadiisa waalid midka caasiya waxay u tidhaahdaa yafcalu maa yashaau, waxau doona ha sameeyo, fa ina masiirahu ila naar, meesha u ahaana naar weeye. Waalidka birigiisa wax kasta ayaa lagu gaarayaa. Acmaasha kale iyo waxba haddaadan xataa sameeyo faraa'isha la timaado, hataad waalidkaa ixsaan u samayso asagaad ku maqaam gaaraysaa. Ilaahay wuxuu yidhi rabbukum rabbigiinu aclamu allihii ogsoon weeyo caalim ku ah bimaa fii nufuusikum waxa nafyaalkiina ku sugan. Nafta waxaa ku sugan oo beri oo qalbiga lagu haayo iyo cuquuq lagu haayo labada way noqon karaysaa. Oo qofna waxaa weeye qalbiga caasinimo ugaga jirta, qofna qalbiga waxaa ugaga jirta ixsaan iyo biri waalidkiisa inuu u sameeyo. Marka cid walba ilaahay waa ka warqabaa, wacdi iyo waciid ayaa ku sugan. Oo qofkii caasiyana waciidaa ugu sugan, qofkii baariyane waxaa ugu sugan wacdi ayaa ugu sugan. Ilahay khayr u yabuuhaaye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala rabbukum rabbigiinu aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bimaa fii nufuusikum waxa nafyaalkiina ku sugan. In takuunuu haddaad ahaateen saalixiina kuwa suusuuban oo alla adeecaaya, fa innahu alla kaana wuxuu ahaaday lil awaabiina kuwa towbakeenka badanne oo ilaahay daacadiisa u noqda gafuuran allih u dhaafa ayuu ahaaday. Waxyaabaha ka soo fulaaya masalanba xaqa waalideynta haddii masalanba wax taqsiira ay ka dhacaan oo khada ilaahay waa u dhaafayaa weeye. Saas ayaa markaas haddii masalanba adiga waxyaabo oo markaasi kartidaadu aysan gaari karin ayaa kaa dhacayoo taqsiir oo xagga waxaa weeye taqsiir ma ahane shay masalanba waxa weeye waxaa kaa dhacay awood aadan u lahayn, waxbaad u weysay, waxbaa maaragtay yaa ku haaya, waxaan istidaacadaadu aysan kari karin, waxyaabo aadan u kasaynin ayaa kaaga fakaday. Haddaaba masalanba qof wanaagsan aad tahay caasinimaadan qalbiga ku haynin ilaahay waa kuu dhaafaya. Markaasuu dhah ilaahay in takuunuu haddaad ahaateen saalixiina kuwa suusuuban, fa innahu alla kaana wuxuu u ahaaday lil awaabiina kuwa towbakeenka badanne gafuuran lahu dhaaf. Waxaa kasoo fulaaya weeye. Marka markii laga soo warramay xuquuqul waalideyn oo laysku adkeeyey, aayaddaas gadaalaanu ka bayaaninaynaa casharkeenna dambo. Casharkeennasa intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.